Nimayow, gabadhi Kajal aheyd waa baktiday, dabaa lagu shiday iyadoo adduunka joogto.
Waxaad ka soo dartaanba ma waxaa keenteen inaad u ilmeysaan atriishad Hindi ah, xataa diin Islaamka ay haysan? Gabadha waxay iga soo cday Instagramka san sekiyo iyo ilmeynayso. Waxaas dhe, maxaa dhace? War maxaa dhace? Waxaa dhimatay atriishadii weyneed Kajal. Ka soo hadal oyin. Innaa lilaahi wa innaa. Soomaaliya, Soomaaliya, maxaa qaldan?
Kajal geerideeda waxaa kasoo qayb galay aktarooyin fara badan.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Muuqaalka xataa qosla ka bilaabi lahaa. Waxaa lalahay cimrigaa oo raago geel lalahay waa ku tusaa. Muuqaalka noo like gara, channel subscribe saar, qaybta kama tigane. Labada qodob muhiimka ka hadli doona, bal wax ka dhaca. Qodobkan waxaa uu hadli doonaa geerida atriishadii weyneed ee Kajal. Koley dadka Hindida daawada Kajal qofka garanayn u maleemaa inuu jiro. Qodobka dambe waxaa ka hadli doonaa, maadaama maalmahan stresska Soomaalida baraha bulshada iska guursa mar walba uu kacsan yahay, ninkii Hanad ahaa waxaa ujeeday isaga iyo weliba gabadhii isla socdeen aba uu qabay muuqaala iska hayaan rakaata ah, ayadana gadaal loo maray.
Rakaatada dhowr nooca haddaan qalbigeeda qabsaday gabadha oo ayadu ay jeceshahay oo jeclaatay, dee waa rakaato anigu, laakiin wax video kama hayo.
Taa ku bilaawna arrinta Kajal. Baraha bulshada waxaa ku jiraan in ay geeriyootay atriishadii weyneed ee Kajal. Dadka filmaha Hindida daawada Kajal waa yaqaanaan. Kajal taariikh ay leedahay oo ah weliba in filmaan badan ay keentay, Soomaalida ay si fiican u garanayaan. Haddaba maadaama markaa baraha bulshada ay ku jirto inay geeriyootay, Soomaalidu way oynaysaa. Ha, Kajal atriishadaas waa taageeri jiray. Ha ilmo war naag aan haysan diinta Islaamka maxaa ka galay? Sidee ugu nixi karti? Maxaa idinka galay? Dad soomanaad tihiin, soonkiina iyo diintiin laashada laashada. Midda kale, Kajal diinteeda mataqaanaa horta Hinduuskii caabudaa. Baraha bulshada ku jirta dad qaar waxay leeyihiin hooyadeeda baktisay, ayada ma dhiman. Dad qaarna waxay leeyihiin ayada nasarkeeda dhimatay.
Nimayow, gabadhi Kajal aheyd waa baktiday, dabaa lagu shiday iyadoo adduunka joogto, waa la naara ku dhahay, waana baktiday. Horta gabadhaan taageere ahayd, atariisho waxay ahayd aan taageere aniga. Horta aad aan Kajal u taageeri jiray, iyo gabadha afka weyn leh, Shilpa, gabadha Shilpa la dhahay, iyo Mamta tii camanka wuxuu ahay camanka waaweyneed, iyo Preity amatush amatush tii ahaas. Atariishadaas qosolkeedaan jeclaa jira ayadan, laakiin hadda waa fayoobaataniho. Hadda ma arkan, laakiin Shilpa inay noosha in kale kalama aqaan, iyo muxuu ahay Priyanka Chopra iyo Preity iyo muxuu ahay Rani Mukerji, muxuu ahay Mamta iyo atariishooyinkaas taa habeenkaas soo fiirsado ku dhahay mid kamid a aan taageere ahaayeen. Si fiican u jiifa jiraan ku dhahay, muslinka aan dhex weyn taga fadhi jira, magaasaa waa iska niisa jira, waa iska niisa jira. Ciyaal shaleema ahaa jira aniga, waa soo gubtay film, waa filimkii horeniyo ereyada ku jiray, bootada la isticmaalayo, ereyada jaceylka la isticmaalayo, waxaas male hadda. Hees xataa kama dhegeysa, lagama dhegeysan kara xataa kuwaan hees male, xataa kuwaan hadda socdan hees la dhegeysan kara xataa male. 2000 iyo waxaa u dambeysay iyo hees la dhegeysto iyo shantii ama 2004-tii ugu dambeysay hees oo la dhegeysan karo macquula. Heesihii hore, heesihii hore, Rishi Kapoor, Balamiya ho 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 Balamiya ikadiske dilke wani azakadati orabba ho ya Balamiya. Maxaa shaleema, maxaa shaleema ku soo baashaalay?
Anyway, amba hooyadeed ha dhimato amba ayada adduunka ha ka tagto, horta idinka ha ilmeynina. Soomaalida qira Jabaanka maxaa waaye? Qof Soomaali markuu dhinta ma oynaysiin. Hindida iyo cadaanka iyo waa u ilmeynaysiin. Kajal heestaana caan ku tahay, heestan yaa garanayn?
तुम पास आए, यूं मुस्कुराए।
Kajal geerideeda waxaa kasoo qayb galay aktarooyin fara badan oo yahay Pushpa, aad u taqanin Allu Arjun, Sanjay Dutt iyo inta badan Ram Charan iyo aabihiisa iyo Suldaan Suuriya iyo filinkii Khamoshi Tooriga ka keenay. Atriishad caana ayay ahayday, bulshada ay caanka ahayd baraha bulshada. Waa ay geeriyootay. Waxay dhahayd qof aad dadka ay u weyneeyaan. Had waa ay geeriyootay, ma nool dunida.
Kajal Soomaalida si fiican u daawan jireen, weliba xilliyada u dhexeysay 2010-kii, 11-kii, 15-kii ilaa 16-kii ilaa afartii, 2004 daawan jiray dadka waaweynka, 2005-tii, 1999-kii. Waa atriishad Ilaahay qurux uu siiyey.
Cudur kansarka dilaa laleeyahay, ma garanayo geerideeda waxa ay salka ku hayso. Marka Soomaalideena wax ka daran mala. Soomaalida Ilaahay ka baqa, waxyaaba qaar laguma kaftamo. Comment waxay kusoo qorayaan, "Allah qurux badneeda, maxay u dhimatay, maxay u dhimatay?" Maxaa waa adi Ilaahay adi mu kula tashana yaa adi mu ku weydi lahay? Ilaahay ka cabsada, soonkii ilaashada. Aniga iga sugina kaa jira inaa u tacsiiyo. Waxaa uga soo hadlan wax kale maaha inaan codsigiina fuliyo, laakiin aan idinka waaniyo, waana idinka waaniyey. Ha u nixina gaal dhintay, dembi dhaafna ha u dalbina. Ilaahay wuxuu leeyahay gaal dhintay dembi dhaaf looma dalbi karo, caadiska dhiga. Aa gudagal qodobka. Marka maalmahan baraha bulshada waxaa ka socda ujeediin, mar walbana waa ka digaa. Waxaa dhaa, war haddaa guursanaysid xaaskaaga private ka dhigo, ha guursanin gabar social media caanka ah. Haddii caan ahayn ha keenin, ha isku falanqeynina baraha bulshada. Daraad waxaa xalinayay waan ka hadlayay boqorada steelka arrintooda iyo wiil kale oo iyo gabar yar oo isguursada ayagana isfeeray. Haddana ninkii Hanad ahaa iyo xaaskiisii waaye. Muuqaala la iska haya rakaata ah. Horta dadka Soomaalida isguursada muuqaalo bay iska hayaan ayagana. War guurkay ku nacsiinayaan, guurka cabsi cabsi waaye haddii muuqaal iska duwaayaba. Isagana wuxuu leeyahay ayadaa muuqaal iga hayso, ayadana waxay leedahay isagaa muuqaal iga hayo. Hanad waxaa dhihi niyo adiga aniga ragga ah tanaasul iska daa, gabadhan aday kuusoo dhaxdaa. Ila daawada bal labadooda doodooda. Hanadaa ka bilaabayna gabadhaba markaa dhibstay qeyd kuma tilada qodob wax ka dhaha.
Walaal, rakaatada dhowr nooca haddaan qalbigeeda qabsaday gabadha oo ayadu i jeceshahay oo jeclaatay, dee waa rakaato anigu, laakiin wax video kama hayo, qalbigeedaan rakaatiyey.
Su-aal ma ku weydiiya?
Laakiin haddii aan video ka hayo dambiilaan ahay walaal. Aniguna yani weligay qof video saan aabbaanahay. Mid baan kuu sheegay, waxa jira waxa la cirdiga iyo sharafta qofka dhaawacaya inaan isdifaaco Na xaq baa u leeyahay.
Weligaa video ma duubin.
Gabadh video aan ka hayo, yes, video aan kala haynaa aniga ayada, laakiin video qaawan maaha, wax sexy ku saabsan maaha, wax
Ma ahan, waa video balwad ku saabsan, anaa hadda kuu sheegaya.
Haa, ku qarxi, haddii kale codadkaan dul dhigay.
Walaal, codadka de anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Maya, codadka lama Abwaanka Codadkiisa la shidi maya, abwaanku ha hadlo, laakiin codadkiisa lama shidayo.
Na codkayga maxaad ka shidaysaa? Afkayga ma kaaga sheega waxaana gabadha u duubay haddaan hayaa anigu balooga ku saaray.
Ku soco.
Afka ka sheeg.
Dadka soo wacwacaya abaan siiya wasakhaatihiin.
Hadduu xaqiiqada sheegi weyda anaga sii diinayna.
Wala naagaha Nairobi jooga waa gacan galeen, Hanad bay gacantiisa ku jiraan, annaxa Hanad.
Hey, hey.
May maqlaysaa, Salmey?
Haa, hun waa ku maqlaa.
Walaalo, eeg, naag haddii aniga dee ila timaado oo ay naag jecesho, hadday naagtu ayadu i jeclaato, walaal, ma garanaysaa dee anigu rakaato markaa ma dhihi karo. Boqolaal naagoo jeceloy daba ordaya ayaa jira, ma garanaysaa, maadaamaan caan caan dhalayahay oo ninkaa dhalinyarada abwaa ka ahay, ma garatay? Laakiin aab baan ahay gabadh Soomaaliyeed, waa bir Rabadaan baa lagu jiraa, aab baan ahay, gabadh baan dhalay, waa garanaysaan kulligii Salmay, kulligii waan isgarananaya suuray. Ma jeceli gabadh Soomaaliyeed inaan sharafkeeda dhaawaco. Haddaana dhaawacayo walaal, horaan u keeni lahaa tii aniga sharafkayga shalay dhaawacday gaaret, taasaan ka aarsan lahaa, aan rakaatayn lahaa. May fahmaysaan?
De walaal, gabadhii Sweden aa ku taqaana soo tahay wasaysa duubtay mase wax kale, mase waa weynaad markaa, waa yareed malaha. Ku soco.
Dee walaal, eeg, adigu fiiri, eeg, naag dabadeeda dhibatay, naag dabadeeda fiiri, wasbadii waxaa ka baxo nin iyo naag hadday iswasaan waa la isugu talagalay.
Haddaba kalsan baa
Waa anu 90-ka wax baan wasaa, runtaa kuu sheegayaa. May maqlaysaan? Gabadhan waxaan ku baloogay baan kuu sheegayaa.
Ee Hanada waa xanaaqsantahay in adeer qurxo.
Wallaahi ma xanaaqsani, wallaahi ma xanaaqsani, dhegeyso. May maqlaysaa?
Waa lagu duubaya, abwaanna waa tahay, tartiib u hadalaya.
Aniga haddii lay duubo dee I don't care, Ilaahay baa i arkaa, Ilaahay baa i arka xaqiiqada, anu kama gabado halkan. Aniga inaan qoyskayga falanqeeyo iyo reerkayga wixina dhex maray uma soo furin.
Ee reerkaaga maba ka hadlaynaba, gabadha Sumayaa ka hadlayna.
Su-aasha gabadha, su-aasha gabadha ayaan idinka jawaabay. Waxaad bloogtay na waxaan ku dhihi ayaa baastarad baa tahay, saqajaamad, no two face baa tahay. Gabdhahaas waxay kugu garaaceen ee lagu sheegay baad qabtaa, dib dambe aniga hay soo wacanin. Waayo waa gabadha anigu codadkii ayadoo loo hanjabayaad haysaan, aan soo diraya ayadoo loo hanjabaya, ayadoo intaa loo hanjabay ma garanay cidoo hanjabtay, intay cabsatay lagu yidhi naya ninkan uu tegayaaye hadda right now haddaad doonaysid inaad badbaadid waxaad dhahdaa rakaati ugu haystay naag qolkayga waa TikTok fiiri, dhegeyso.
Gabadha maadan oran Ayaan meediya.
Hortay dhegeyso, meesha ma qolkii dumar la'aan baan soo fuulay mise waa maxkamad cadaaliya? Ii sheega.
Su-aalaanu ku weydiinaynaa, su-aalahayga.
Waa maxkamad cadaaliya, laakiinse dee waxaan rabnaa inaan isbari
Aan dhamaysto su-aasha haddaba de markaan taa dhamaysto tu kale weydii.
Geedka.
Ilaahay wuu arkay gabadha ayar waa in adeertay, wallaahi diriceeda ma faydin.
Gacanteedaas inaan dhabarkaa yara ka shuminaya maanahay, wallaahi inaan inkastoo taa laftirkeedu ay dambi tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Taasna waxaan ugu talagalay ayadoo oynaysa markay soo wacday, hanado waa lay garaacay, yaa ku garaacay? Gabdhihii shalay soo buriyey bay garaacay, oo adig dartaaba laygu garaacay, oo adig dartaaba dukaanka layga buriyey. Saas miyaha? Hadda kaale baan ku dhisi, waa in adeertay gabadh Maxamed Suweer Ree Cabdillah weeye hadda oo raja ah ma taqaannaa hooyadeed ifay ku nooshay, waa gabadh yar miskiina, Nairobi cid uma joogto walaal, ma garatay?
Naagtada waa rajo.
Hadda hanadow da in adeer macaan shalay waxaa nagu
Walaal, marka ay dhegeysta dee walaal, suhuuray foostaani naa qolka waa idinka degaya. Haddaba de dhegeysto horta, fiiri, waxbaad aniga igu eedayseen, aan kaaga jawaabo.
Dee ha nagu xanaaqin annaga ina adeer macaan adiga su'aalihi inaa ku inaa maanta dhahadashid baa
Su'aale ima weydiinaysaana horta tan aan kaaga jawaabo, dadka adiga dadkaan uga jawaabaya ina daawanaye. Gabadhiiba xalay tolaan arkay leef ayadoo saaran oo le xanad qol buu geeyey oo qol baa markaa ma naagtii aad saa u arkaysana fideoda ila duubaysay baan anigu rakaato ku haystay. Ma naagtaasa anigu aan u hanjabay xoog ku haystay, waaba arkaysay anuu TikTokay taala walaal, wax rakaato la dhahaa ma laha walaal.
Waa gartay.
Okay.
Ma dhamaysatay?
Horta
Waxaan ku baloogay naagtaan u hiilinayay ee aan uga hiilinayay aniga mataqaanaa kuwii carruurta ii dhalay aan qabay walaal, ma garanaysaa, dulmiga diidanaa ee haddana cabsi darteeda codadka suhuur inay haysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaaran karaa. Saynab Jiiji baan usoo diray, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku Bangaani Bangi dhegeyso, Bangaani police station wiilka kacaya mataqaanaa oo CS ka diiriya cawliyahan baa hayaniyo, runtan ku sheegaya aniga serious baan Marka gabdhahan, gabadha yar way cabsanaysaa, gabadha yar cabsi baa ku kaliftay in ay maanta mataqaanaa aniga kiiskii ku samayso.
Waa hayaa, waa hayaaba. Ani codadkaa waaba hayaa, maanaa diidayo codadka. Maxaa gabdhaha Anaaba WhatsApp iskugu geeyo caawa heshiisiiyey, cid la dagaalaysana male, cid u socotana male. Gabdhahaasna kitaab waxay ku mareen gabadha inayna u socon, waana isku geeyey.
Waka Heshiisku wuxuu ahaa, heshiisku haddaba aan ku sheegay maan idi ogaa, heshiisku wuxuu ahaa hanad ha la caayo, hanad ha la caayo.
Maya, maantay dhacday, maantay dhacday.
War xaq u dhacday caawa.
Xalay gabadha Sug, sug, suhur, sug. Hanado Markay xalay gabadhu live-ka soo gashay, codadkaa u duubtay waxaa ku jiray cod ah: "Walaalay, sidee u dhihi kartaa xiriir hanad nagama dhexeeyo?
Haye, ku soco.
Taa ma iga jaahil bixin karta?" Ka daaya koolka, ka daaya koolka.
Wiilkaa mashquulinin, ka daaya kolka.
Dadkan dadka wacayaa naga qabsada.
Inkaaraa ku dhacda. Soo laabo qurxo.
Ma maxaa dhahday Seenay wala? Sorry, waa lay soo wacay.
Waxaan ku yidhi codadka aad gabadha ku lahayd ku caayaysay waxaa ku jiray cod ah: "Walaalay, sidee naayaa, sidee u dhihi kartaa hanad waxba nagama dhexeeyaan?"
Walaalo, ilaahay ma taqaanid hadda shidnaya, hadda waxa aanu ku dhahayo aan waxba nagama dhexeeyaan, manaa wax igala dhexeeya naagta.
Yaa hayo telefoonka?
Waxaan ku dhahay Naya, aniga wax naga dhexayska fiiride, anigu waxaan ku dhahay maanaa ku khasbay baan ku leeyahay, ma anigaa ku khasbay? Ma anigaa mataqaanaaye guri ku geystay? Maanaad iga cabsanaysaa walaal? Gabadha yar fiiri, cabsidii aniga tolnimo aan ugu hiirinay, hooyadeed baan la hadlay, kansal ilaahay kaa wato igaga dhigaa, hooyadeed baan la hadlay niyo ayagoo ayadoo ooynaysa. Fiiri daawo codadkii loo soo hanjay baan ku ciidada ka baqin. Markay maqashay hanad baa baxaya uu tegayaa, ramadaanta keliyu hanad joogaa, markay maqashay ba I think, I don't know in la soo wacay oo lagu yidhi: "Naya, haddaad doonaysid inaad badbaadid, waad arkaysid ninka naagta ninka maxaad uga qaaday? Aniga nin la qaadan kar ma yihid, afar baa ilaahay baneeyay, naagtan doonaan guursanaya, taan doonaan wasaya, taan doonaan ku biyo baxay, waxaan rabaan samaynaya walaal, ma garat? Laakiin naag ma xooga anugu, naagna aniga guri wada arkaysay hoosteeda markay ku jiiftay, markaa aniga markaa ma walaaltinimay hoosteeda ugu jiiftay? Ii sheeg, ayada maxaa hoosteeda soo gelinayay?
Maya, midaa rabaa inaa hanado ku weydiiyo xal adiga aniga sayna markaa ahayn.
Madaxweyne, meesha cadaalad ma taalo oo idinka degaya qolka ragga isku
Maya, dhegeyso.
Maya, ku
Hadda ma raba inaa kasi annaga waxaa nagu tiri gabadha.
Codadkaan waxaynan kuu sheegaynaa xataa gabadhu inaad
Fikradeyda aniga codadkana waa dhegeysa horta, codadkii sug sug sug, codadkii suuriya soo dirtay soo maaha?
May, codadka fiiri.
Codadka aniga waa dhegeysta.
Codadka marka waxaa la dhegeysa, waxaad ii shidaysaa madaxweyne, codadka waxaad shidaysaa ta ayada loo hanjabayo waa ayaa horreysay kow.
Ani codadka ee ugu dambeeyo la ii soo diray waxaan ka dareemay codadka
Salma, anaa waxaan kuu soo dirayaa. Salma, dhegeyso, waxaan kuu soo dirayaa.
Sug Suga hadashee.
Iyada loo hanjabay. Sug, sug, sug.
Hay, laakiin codadkii aniga ay soo dirteen waxaa ka dareemay inuu asiga dacwoonayo, leeyahay: "Maxaa sidaan igu khiyaantay?
Salma, aniga dhegeyso, Salma, aniga codadku waa badan Horta dhegeyso.
Maxaa sidaan igu dhibaateynaysaa?"
Salma, Salma, aniga
Codadkaas aan dhegeystay, codad ma dhegeystay iyagoo ka wada hadlaya xiriir baa lahayn. Haddii codad kale jiraan gooni igu soo dira hadda.
Hadda shid, hadda shid ku dheh hadday yeelaan.
Anada marka u kaada annagaas codad kale. Salmay, waxaa jira kow codadkaas oo hadda aad sheegaysid oo gabadha ah uu u duubay.
Hay.
Waxaa jira codadku gabadha gabdhaha coday u duubtay maalintii u horreysay oo ay leedahay balwadaydii buu iga qabtay, fideoyo uu irikaataynayaa. Waxaa kaloo jira codad maxaa la yidhahdaa, gabadha loogu hanjabayo. Waa saddexda gabadha afartan dhinac bay ka gubatay. So marka codadkii hadda adiga laguu soo diray, anigu aan kuu soo diray, waa kuwu gabadha isagu u diray.
Sax.
Codadka kale aan hadda kuusoo diray waxa weeye codadkii gabadha loogu hanjabayay waa laba.
Mideeda kaleeta day Hanad inuu kala hadlayo, annaga markaa isla hadlayno oo isla joogno, wuxuu dhahay gabadha ku dhahayay, aniga xabiibi miyaan ku micnihii ku khasbaya, wax maan kaa hayaa? Maya bay dhehaysa. Anigu ereygaas xataa waa weydiiyey. Annaga Hanad wuxuu nagu yidhi gabadhaas hooyo malahan, waa rajo. Xalayna hooyadeed baa meesha saarnayd oo dhehaysay Hanad gabadhayda waxba kama dhexeeyaan. Annagana wuxuu nagu yidhi gabadha inay rajo tahay. Gabadha iyo Hanad marka si boqolaal mar bay kala hadlayaan, kumanaan mar bay kala hadlayaan labadooda.
Hadday rajo tahay, maxaa hooyadeed keenay?
Asagaa nagu dhahay dee shalay waad ogeyd.
Hanadow, muud baa ku jirtaa. Hanadow, muud
Laguma maqlo Hanado.
Muud baa ku jirtaa Hanadow. Waar muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa.
Fiiri, salaamu calaykum Suure, may maqlaysaa? Boqolaal jeer baa kala calaykum Suure, may maqlaysaa? Boqolaal jeer baa kala hadlay. Calaykum Suure, may maqlaysaa? Boqolaal jeer baa kala hadlay. Baan isku leenahay meeshan bil Rabadaan baa lagu jiraa, foosta wax walba lagama dhigto. Aniga markhaati waxaa tihiin in saddexdeena WhatsApp baan ku wada hadlay. Suure, wax jira aan idiin sheegay, maskaxdiina qiimeeya. Aniga gabadha yar waxaan ku leeyahay ma shukaansanin weligay, wax kuma samaynin weligay, ma xidhan. Ayadoo ii ooynaysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayadoo ilmeynaysa gurigayga timaado lasoo buriyey tolnima ayaa laygula dagaalaya. Aniga gabadha yar maxaa mataqaanaa, waa difaacaysaa, waad shukaansataa. Taa marka laga yimaado, markan aniga tagay ee ma garanaysaa maalinka dhowd khilaafka qoyskayga ma raba inaan gale baa gabadha yar ooynaysa soo wacday ayadoo la wala dilay. Codadkii wixii waa soo diray ayadoo loo hanjabay, loo leeyahay magaalada halkaad ka joogta. Anu ma sheegay qofka iyo qofkaa toona ma dhahayo walaa waa haysan. Ilaahay ka baqa, runta sheega. Gabadhan yarna way cabsanaysaa.
Codad kalaa ka dambeeyey Hanadoo, codad kalaa ka dambeeyey.
Codadkaan u duubay, kuwaan u duubay maanta markaan arkay fideoyadii ayadoo lay soo diray gabadhan difaacayay.
Waxaa kasii dambeeyey codad kale aan iyadu gabdhaha ay u duubtay oo leedahay Hanad way rikaateeyey. Muud baa ku jirtaa Hanadow. Waa muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa.
Muud waxbaa kaa gelaya.
Dhib male, dhib male, ee dad ula tashanaya. Hanad ka soo bax qurxo.
Maya, aniga cid lama tashanayo walaa. Delivery aan alaab u dirsaday baa ii soo socday. Salmay ku socda.
Hanadow, saddex cod baa meesha yaal baan ku yidhi. Waa codkii Codka aad gabadha aad soo dirtay oo aad lahayd waa loogu hanjabaya, codadkaad soo dirtay.
Saddexdaba shid.
Iyaguna waxay soo direen cod gabadhu ay u dirtay oo leedahay Hanad balwad buu iga qabtay, wuu igu rikaataynaya, anigu waxba idinkama rabo. Waxaa kaloo jira iyo codadkii adigu aad gabadha u duubtay. Saddexdaa cod besaa meesha yaal.
Hadda dee gabadhaad caayaysaa, gabadhaa yar baluud kuma ogi anugu.
Maya, dee Codkeedii baaba yaalla baan ku
Ayadaa afkeeda aniga iga tiri caawa, markhaati bayna leedahay.
Ayadaa afkeeda noo sheegtay, ayadaa afkeeda nooga sheegtay.
Laba gabdhood oo social media caanka ah baa WhatsAppka igula jooga, waxay tiri cabitaan baa wax la iigu daray. Ayadaa afkeeda iga tiri.
Igu daray afkeeda.
Cabitaanka yaa ugu daray?
Habaa.
Zaynab way joogtay.
Dhacay.
Waayahay, cabitaan, okay, kaadi idinkiina waa joogtaan soomaha. Zaynab Jiji, haddaan habeenkii cabitaan ugu daray 24 saac kadib markii aan kulahaa walaal maxaad aan codka kuugu soo duubay, waan haysaa codka haddan soo dhigaya Suhuurey. Maalinkii ayadoo aan dhabarkeeda markaan saa ugu jiifay, marka ay maalinimada ahayd meeshaan joognay, markaan cabitaan baa ugu daray.
Waan u sheegay, Waa ku dhahay Hanad adigoo Hanad oo la joogtid buu Hanad igu yiri baan ku dhahay, anagoo khadka iskula jirna, anigu marakaata ka haya. Waxay tiri markaas already anigoo waxa iga sii yihiin cabitaanka marka la siiyey buu fiidiyoyo abuu iga haystaa, kuwaasaana laygu rakaataynayay bay tiri. Fiidiyowyo iga duubta cabitaanka marka la siiyey bay tiri, kadib fiidiyoyadaasna weeye wuxuu igu rakaataynayay dhahday.
Soo wacayaan tii dumarlaana, maxaa sameeyaa? Qolkiina lama ogole.
Maya, waa hadli kartaa, hadal adigu isberiyeel. Sheekadu see ku bilaabatay isee ku dhamaatay.
Naadhaa, idinku ma naagahaygaad rabtaan meesha inaad ku falanqaysaan waxaan wasay iyo waxaan naag fuulay iyo waxaan haystay mise wax kale weydiiso?
Adigaana soo raadsaday. Annagu maanta ku falanqaynay.
Annaga miyaa kuu nimid? Soo adigu qolka maada soo qabsan, kumaana soo qaban, ma annagaa kuu yeeranay?
Dee maya, anu qolka markaan soo qabtay asxaabtayda soo maydun yihiin, soo asxaabtayda ma ahay idinka iga ballaadhiyey.
Dee asxaabtaadaan nahaye, ina adeer macaana, ina adeerkay baa tahay, asxaabtaadana waa nahaye, gegana kugumana kaamana soo horjeedne. Ee walaala, marka gabdho weeye, waxa gabar yaroo maskiina meesha joogto Hanadow, ma fahamtay?
Walaal, Ilaahay ma garanaysid.
Annagu intaasay nagu tiri.
Baash Ilaahay Suhuurey kama baqaysid, fiis keliya kuu daran iyo sideedaa kuna ku daawanaya nama naagta iso
Ilaahay kama baqay sida gabdhaha yaryarka ayo cabitaanada inta siisa darada kala tagtaya.
Fiiri, dhegeyso. Ma gabadhi
Hadda markaa qolka timaaday baa dhehaysay aniga miyaa adiga soo qabsaday?
Fiiri hadda ka Fiiri, fiiri, dhegeyso, hadday dhegeyso, inaa yar dhegeyso. Gabadh baa tahay, waan ku ixtiraamaya, inaa yartay baa Suhuurey tahay.
War haddaad doonto aniga
Ma gabadha adiga iyo aniga iyo dhalad aad Suhuurey ma hadlaa?
Aniga haddaad Dee walaal, aniga Aniga ima ataagi kartid, aniga ima ataagi kartid.
Ma hadlaa, walaal? Haddaad Ilaahay ka baqayso, runta sheeg dee walaal macaan ay dhegeyso. Ma hadli karaa mustaqbalkaaga?
Ee runta maxaa sheega? Miyaa ku dhex jiray? Waxay ii sheegtay waa sheegay, adna afkaaga sheegatay.
Gabadha kaleeto gabadha kale Cadeenay keensatay codadka.
Aniga codadka ii soo dirtay baan hayaa oo Zaynab haysa oo Zaynab khadka ku jiro ay markhaati ka tahay. Zaynab, sheeg waxaad ogeyd dee.
Dhegayso wixii
Waayahay, hadda waxaad ii shidaan ii kaadi madaxweyne, waxaad ii shidaan bal Soomaaliya dhegeysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 9,000 oo qof.
Yaa madaxweyne ah.
10,000 oo qof baa daawanaye.
Maamalyuun Beriyaas dagaaleena adi waa
Naa dhila yahay, dhiladu dhashayoo gaalada wasta sharaf dhila yahay. Waryaa, yaa madax maxaa lay dejinaa?
Suure deji.
Hay dejiso, Suur, hay dejiso.
Madaxweynaha
Maama Malyuuna Cayda eedo.
Hay dejiso. No, naya cay maahan. Yuu madaxweyne ku leeyahay?
Walow naagahan yaa meesha wareedhaha.
Wiilkaan baa la hadlayaa.
Barnaamij kalaa meesha ku wada naga daa.
No, barnaamij kale maahan. Wiilkaan afkiisa madaxweyne ma dhihi karo.
Waryaa
Yaa madaxweynaha? Waryaa, anigu wiilkaasaan la hadlay, ma idinkaa idinla hadla?
Madaxweynaha dhihin.
Haye, madaxweynaha dhihina hadal. Haye eedo macaan.
Thank you. Thank you.
Bal waa yahay, waa idiin soo laaban.
Madaxweynaha dhihin.
Waaye ra'iisul wasaare ma dhihi karaa waaye mise wasiir?
Ra'iisul wasaarihi waxba ha dhihina, bal walaala dantaada ka hadal. Naasar ma Bashir qalbiyay macan mudgal.
Waaye. Danteeda haddaan ka hadlayna meesha aniga maxkamadaada ma tegnay suhuuray walaa waa isla hadalna.
Ee hadda walaalo macaan oo Anigu ma hadlaya, Zainab.
Dhegeyso. De hadal ima ogolid. Maxaa sameeya? Qolkaagaa saaranay ixtiraam walaa anigu hadal kululahay.
Muudka gal, hanadoo hadal.
Walaal macaan, hadda fiiri, runtaa wanaagsan. Anigu qofku haddaan arko hadal aan sheegay iyo waxaanan dhihin kow Saynab Jijiye waxaad halkaa ka dhahday suur keliya maahaye, codod waxaan haystaa aad leedahay naaya maanaan xidhiidh ila kaa dhixin waan kaa rabaa anoo leh xidhiidh maanaan xidhiidh igala kaa dhexaynin waad keenaysaa. Waa kow. Labo, baadaba buurka gal walaal Saynab wata suhuuray, adigana Saynab Jiji baa markhaati ka ah. Waxaan kugu dhahay walaal, what TikTokgaaga walaal macaan wax hubso, ha iska soo degdegine. Maxaa marka maaniga gabadha rikaato ku haya videogii koowaad aad soo duubtay ee aad soo gelisay maalinkii koowaad walaalay waa isla Saynab baa kusoo anigii Saynab isla hadalnay, Saynab baa khadka ku keentay. Si fiican baa lay maqlaya baan malaynaya. Gabadhii yarayd oo i ag joogta oo i ag fadhida baan cogtiinii maqashay masaan ku maanigaa ku rakaateynaya Snapchatka anoo ku jira baa reaction ka bixiyey, waa TikTok waa la duubay adoo hadlaya anoo qoslaya iyadoo maalin ay tahay ba walaal ma taqaana. Marka walaal macaan, taasaan idinka rabaa. Anigu naag gabadh ma rakaateeyo, cidna ma rakaateyn, Ilaahay baa igu og. Shukaansi gabadha yar igalama dhexeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan u difaacayey oo aan mataqaanaa garabkeeda u taagnaana waxay ahayd wallaahi way dulman tahay, wallaahi gabadhaas hiilay u baahan tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, cidday u dulman tahay unbay u dulman tahay. Anu qof bay u dulman tahay ma dhahayo, ma garateen?
Haye.
Marka anigu waa afgubaadsanayaa, nin weyn baanahay walaalayaal. Saynabayna markhaati baad ka tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddaa 10,000 baa i daawanaya oo no face baan ahay oo waxaan rabaan iska dhahaya aanay ka ahayn waa bir rabadaan oo hooya towbad baad dhashee gabadhaas codad.
Sheegaa anigoo iyadana ma dhalin, adigana kuma dhalin.
Bilaahi
Wallahi cidna dhowr qof oo Salma iyo adiga
Way dhaaranaysaa suur wataa, wallahi cidma tuuran wallahi waa lay tuuray walaal.
Ka qaad.
Adeer, okay de walaa ama
Adiga kuma dhihin waa idi tuurtay suhuurey. Markaa sheekada waa idin soo gabaynaya walaal, waan degayaa. Seynab Jijiyey, Ilaahay baan kugu dhaariyay, run walaal sheeg, codad baa lagu soo diray.
Waxaad ii sheegtay baan sheegaa soo maaha? Ileen anigu cadayma ma
May codadkii fiiri walaal macaan, waxaa kuu sheegay ha sheegin cadaymaha eeg walaal
Maya, hadalku dhahaa ku qancayna, naga
gabadha loogu hanjabaya soo maaha?
Oo kow yaa horreeyey walaal? Ilaahay baan kugu dhaariyey, yaa horreeyey?
Kow waxaad ii soo dirtay, number one waxaa ii soo dirtay codadka gabadha loogu hanjabayo.
Waa kow. Wax kale maa ku
Markii aan hadlay, dhegayso, markii aan hadlay oon sheegay say waxu jiraan, two waxaa soo dhacay gabadhii oo codod duubtay oo leh wahanad wuu i rikaateeyey, saas darteed baan arrintaa u sameeyey, walaalay Salmoy ha iga xumaan. Codad baan haynaa oo iyaday ay duubtay. Laba cod maha halkaas, laba ma ku haysaa? Saddex haddana waxaa soo dhacay codkaagan dambe oo aad leedahay naaya Codkaagan dambe waxaa ku jira baan ku yidhi cod ka mid a naasee u tiraahdaa hanad wax nagama dhexeeya.
Oo aan leeyahay. Waaye shid kaa ii shid, wax kalaba ha ii shidin.
Sug marka, sug.
Ee Zainab maa naga dayso codadka la shidayo walaali macaane.
Meeshan cadaalad ma taallay, waxbaa idiin sheegaya, mid baa idiin sheegaya walaalayaal, Ilaahay ka baqa.
Kuu shidayaa ma suu jartaa?
Sug sug bay Zainab, iska daa codadka mi cab mi haddaa luq ka wada haddaa luq ka wada hadal.
Maya, waa u shidayaa,
Abay ceeb weeye codadkiisa intaa ka shida Zainab ay naga daa.
Codadkaa shida Zainab ha shidin.
Wallahi.
Waxaa sameynayna mataqaanaa, may iska daa, iska daa.
Wallaahi oo bilaahi walaa markhaati baa ka tihiin inaan cid rakaato ku haysanin. Idinkuna board languageka qofka rakaatada lagu haysto waa garan kartaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadhaa yar way cabsanaysaa walaal, ma fahmaysaa? Anu wax badan baan ogahay suhuurey walaal, maalinka yowmilqiyaama bir rabadaan Seenab Jijina way ogtahay, ma garatay? So anigu ma dhahayo ciddaas baa rakaato ku haysta. Haddii cid rakaato ku haysato, dee dad baa rakaato ku haysta. Aniga gabadh
Gabadha telefoonka ma igu dhiibi kartaa? Waxaan rabaa inaan wax su'aalo weydiiyo.
Diyaar, haye, iyada la hadal.
Iga jawaabaysaa inay iyadu hadasho, haddaysan af Soomaali aqoon inay daldalato muhiima.
Okay, haye, iyada la hadal. May keliya waxaa kuu sheegaya qof maanta daldalmi karo oo cad dhacsan kara maa, laakiin iyadaa kugu dhiibaya waxaa doontid.
Aniga su'aalahayga bes ha iga jawaabto.
Okay, haye.
Adna wuu fadhiyaa, wuu daawanayaa qolka. Ma i maqashaa gabadha magaceed Sumayo?
Maya.
Sumayoy, Kow, waxaan rabaa marka ugu horreysay Hanad iyo wiil baa kuu yimi baad gabadhu sheegtay, ma runbaa?
Haa, sax waaye. Anigu wiilka waxa dirsaday.
Gurigaagana kugu yimaadeen?
Haa.
Okay, markay gurigaaga kugu yimaadeen, adigu markaas wiilashu ma waxbay siteen?
Isagaa waxa wata, wiilasha maaha.
Muxuu sitay marka koodhinka markii laga soo tago?
Xashiish iyo waxba waxaan ice maa la dhahaa uu watay.
Okay, marka xashiishkiina wuu shitay oo qiiqiibuu kugu sii daayey, icekiina wuu ku cabsiiyey miya?
Maya, koodhinta.
Koodhintuu ku cabsiiyey.
Haa.
Waxaada garanaysaa u cabtay?
Coke sooma qaanti, soodho Coke.
Haa.
Soodho Coke ahaan waaye, wuxuu kusoo daray soodho Coke baan malaynaya aniga hoo soodhadan cab buu idhahay.
Okay, fiidiyoyadana markaa fiidiyoga rikaatadu kaa hayo marka waa fiidiyo nooc maa aad sheegaysa oo ku yiri waxaa
Aniga ma aqaan, isaga baa saas i dhahay. Aniga caddeyntaas ma haye, isaga baa hadalkaas iigu dhahay.
Gabadha uu qabay ama sida iyadu sheegtay ay kala tageen, adigu waad u shaqayn jirtay soo maaha, oo dad walaala ahaydeen?
Ma u shaqayni jirin, waxaan caawinaya gabadhaas. Aniga walaashii bay isku meel baan wada joogn, umal bay ahayd iyadan sooma.
Haa.
Marka iyadoo umal dukaanka baan aniga gacantaan u haayay.
Okay, marka waxa kan wiilku ku siiyey, wiil baa kula socday, wiilku kaama celin miya? Xaaladaada muu arkayn miya? Ma weydin?
Wiilku wuu iga tagay. Ani wiilka wax buu ii keenay, wuuna iga tagay. Anaa u dirsaday wiilkaas wax, markaasuu iga tagay. Wiilkaasna wiil balwada leemaha.
Hanad ma jooga.
Markaad videoga asiga kula jirtay, videoga soo duubay, ma markii lagu siiyey kabacdiya mase before?
Haa, markaas waaya.
Markii lagu siiyey kabacdi weeyaan miya?
Markaan isaga telefoonka kala hadlaynay aanu soo maqlay rikaatada codka aad.
Walaalay, anigu waa idinka baxayaa, gabadhan way been bay sheegaysa, ma dhegeysan karo.
Maya, hal mar, hal mar, ha tegin, ha tegin.
Salmo.
Salma u kaadi, isdeji madaxweyne, isdeji. Abayoy, markii annaga aanu kusoo wacaynay Hanad waad ag fadhiday, waadna maqlaysa soo maaha?
Haa, waan ii maqlaya.
Markaan isaga ku lahaa gabadha cod baa la ii soo diray ee gabdhaha u dirtay, waad rikaataynaysaa, rikaataa ku haysataa, uu ku lahaa walaalay ma rikaataan kugu haystaa maya, aad hortiisa ka lahayd, maxaad ula jeeday?
Markee waayo?
Mar aad guriga wada joogteen oo anigu aan telefoonka Hanad wacay, Hanadna uu yidhi waatan way ag fadhidaa, uu fiidiyoga furtay ag fadhiday. Markaasi waa markaan soo maqlay maalintii kow fiidiyoga soo dhigteen. Wixii ka dambeeyey maalintii markii laydin wadaday, anigu iska soo afuray baan xan soo raadsaday. Waad ag fadhiday markuu ka WhatsAppka uu kaamirada ii furtay, uu yidhi waatan gabadhi way ag fadhidaa. Markaa wax miyaa cabsanayd?
Wallaahi ana markaas miirkayga maa joona bay, runtaan kuu sheegayaa.
Ma habeenkaa labaadna miirkaaguma joogin miya?
Maya, markaas aniga ma joogan miirkaygaan, runtaan sheega, wax aan qaranaya malaha.
Marka habeen labaadkaa muxuu
Ilaa fiidiyoga ma xasuusto, anaan jiifo oo uu dhabtaydu ku jiifo oo uu soo duubayo.
Fadhidaada ku jiifo.
Ma arkaynin fiidiyogaas, ana telefoonaan iska isticmaalayay. Markaasaan afuray, telefoonaan iska isticmaalayay.
Fiidiyogaasi ha ii dambeeya. Anigu markaan koolka ku jiraan kulahaa walaal ma waxbuu ku siiyey, aad lahayd maya, waxba ima siinin, oo uu lahaa waatan way ag fadhidaa. Waxaa tiri waan waxbaa la isiiyey baa tiri. Habeenkii horena koodhiin buu ku siiyey, habeen labaadkaa muxuu ku siiyey?
Wallaahi abaaye, runtaa kuu sheegaya, aniga miirkayga ma joogin, run haddaan kuu sheegaya.
Laba habeen miirkaaga ma joogin miyaa?
Ma joogin aniga marka wiilkaas uu kuu soo hadlayo.
Marka labada habeen marka gurigu kula joogay?
Labada habeen guriga u joogay.
Oo kamaba bixinba?
Ma ka bixinin. Aniga markuu uu iisoo hanjabo i dhahayna gurigaas aan kuu imaanayaa, waana ku dilayaa, aan gabar walaashay aan wacday, aan ku dhaha bay soo gaar.
Haye.
Hadda dhibaatada ka baqaysid waxa kuugu daran hadda maxaa weeye? Gabdhihii ila waa aniga idin heshiisiiyey, gabdhihii kale oo wax ka tabanaysa waa aniga isku kingeeyey.
Waxaa igu
Dhibaato kaloo hadda aad tabanaysa miyaa jira? Mahanad baa ka baqaysaa ama gabdhihii kalaa ka baqaysaa? Dhib miyaa hadda ku haysa?
Maya, gabdhahaas maya, runtaa fiican isaga waayo, maxaan ka baqaya?
Asagaa ka baqaysaa inuu ku dilo?
Isagaan ka baqayaa.
Gurigu waa gurigaagii sooma?
Sababtay tahay
Gurigu gurigaagii buu ahaa.
May, gabdho kale hadda kusoo kaxeeyo.
Gurigaygu waa.
Guriga aad dukaanka ku dhex yaallo kaamirada igala hadlay ma gurigaagii baa?
Haa.
Alaab ku dhex iibisid?
Haa, walaashay gurigiis kale.
Okay.
Iyada may joogin.
Hanad baa soo qabsaday. Zaynab ma soo qabtaa?
Waxaa jira codad haa ii kaadi, waxaa jira codad aad u duubtay, codad laguu soo duubay oo hanjabaada gabdha kuu hanjabayaan. Gabdhahaasi waayo uu ii soo diray isagu?
Gabdhaha fas isagaa igu dar, runaan kuu sheegaya, ma fahantay? Gabdhaha isagaa igu daray, isagaa markuu guriga iigu imaaday oo arrinta marka habeenka labaad uu iga sheekay, uu idhahay gabdhaha way ku caynayeen.
Reer Nairobi waxaa ii soo qortaa qofka markii koodhiin la siiyo ma 48.
Hanad baa saaran, yaa u degaya Hanad, yaa u degayo?
Dhegeysta hal marka markaan dhameeyay aniga Gabadha gabdhaha isagaa igu diray, ma fahantay?
Yaa u degaya?
Haya.
Sumayoy.
Hee.
Gabadhi haddaa ay kula joogtay baa waxay dhahday markuu siiyey bay tiri daawadii wax markuu siiyey ee isdagaaleen gurigiisa kasoo tagtay, gurigaygaa keenay bay tiri, ma fahantay? Haddana waxaa dhahday gurigayga igu imaaday baa dhahday.
Maya.
Suuri way maqlaysaa daay.
Guriga maya Saas ma ku dhihin, gurigaygu noo imaaday guriga.
Qofow Baldeg, qofow baldeg, qofow islaalaadi.
Haye, ku soco.
Baa waxbaa
Ani waraan ii sheegayaa, dhegeysta. Gabadha gabdhaha isagaa igu diray, isagaa ii imaaday oo i dhahay gabdhahaas way ku caynayeen.
Isaga ma
Okay, waxaan kaa rabaa waxaan kaa rabaa may su'aalahaygaa rabaa inaa waxaan kaa rabaa maadaama ay miirkaagu laba cisho joogin oo habeenkaa kula hadlayay xataa miirkaagu joogin ee aad caadiga u hadlaysay, gabadhan goormaa wacatay ee walaashaa
Su'aalay soo Ama qof kaloo soo qabta aan Hanad ma ahayn, sug.
Shalay aan wacay ana gabadhan.
Maalintii saddexaad baa gabadha wacda.
Haa.
Fiiri, fiiri, salaamu calaykum.
Inaan raaligelin inta anaa warkaas u wacay.
Zainab Jiji, naaya aamus baana wasid baati kaadiba dad labiyo toban qof bayna dad.
War gabadha ha caayin dee, waa khaldan tahay Hanad.
May waay ma caynaya, okay.
Gabadha qofka waa khaldan tahay.
Beenta Waaye, okay, raalli ahow, raalli ahow, waaye.
Meesha ii soo korsanay
Maya, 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 u
Ma hadli karaa waay, Suure, ma hadli karaa?
Waryaa bastri.
Laakiin ma caayin karti gabadha.
Khaniiska ah, khaniis baa tahay. Gabadha caynin.
Waay, ma hadli karaa Suhure, ay cayaan.
Waryaa gabadha ma caayi kartid.
No, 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 anigu been ma dhegeysan karo, ma hadli karaa waay.
Xunka abaa, fiiri ninkan gabadha.
Adiga annaga asiga la hadlayna.
Walaal, ma hadli karaa ex
Maya, kuma caynayo.
Suhuuray, garta aniga may dhiibtay.
Haadee gabadha aamusi.
Qofna muudka kama soo bixi karaa.
Haya, muudka gala kulligiin.
Anabaa halkaa fadhiiso, markay bahashu kusoo gaadho annagaa kusoo gaadhsiinayna. Gabadhaana ma aflagaadeyn kartid, soo war cad maaha?
Macaan, raalli ahaada. Bas.
Bas, waa had su'aalaha.
Gabadha anaa muud geliyey, muudka.
Bas muud gal barka adiga gabdhaha noo dhaafin hadal halkaaga fadhi.
Nawaal iyo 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 Yaasmiin Kamaalla muudkiina ku jira, garta annagaa ku jirnay. Maxay tahay? Waa la isharaadinayaabay, afurkii baaba naga matajinaysaane. Okay, hanadoo may maqashaa? Sug hanad bas.
Balaari lama arkee. Maxkamadda keen.
Intuu hadlayo isug ubax karoonay. Wixii halkaa la isweydiinaya waa ujeeday. Gabadhaasi 48 saacadood miirkayga ma qabin bay tiri. Maalinta saddexaad baa guri hanad baana guriga joogay.
Hay.
Koodhiin baadna siisay, gurigana xashiish baad ku cabtay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Okay. Walaal, horta Ilaahay marka laga boqo, aniga shakhsigiina no dad intiina i daawanayo, war kuwa inta saaran iska dhaaf, kuwiina i daawanayo, Ilaahay baa idinku dhaaraya, soo qora labada shakhsi, bal hadalladeeda isbarbar dhiga, dad baa tihiin.
Ka aqaano waxaas waa been.
Rabadaan baa la joogaa, waad dhali doontaan ubad baa, aakhira il baa la gelayaa. Gabadhaas waa waxay sheegtay waa been, waxaas walaal waa been. Aniga iyo way daawanayaan cunugta wiilkayga hooyadiis iyo walaaladiis way daawanayaan. Walaalay macaanay, gabadhaa yar hadday tahay hanad baan ka baqayaa, boyntigaasaan usoo fuulay. Halkaa waxaa idinka muuqata gabadhani way cabsanaysaa. Inaad yar macaan Sumayoy, aniga ninkaad inaad ku oynaysay baan ahay. Inaad yar Sumayoy waxaan ahay ninkii Faa'ise kaala hadlayay. Inaad yar macaan Sumayoy waxaan ahay ninkii Yurub kaala hadlayay. Inaad yar macaan waxaan ahay ninkii guriga intuu ku keeyey ku yidhi xaaska daa gabadhaasi qolkaasi catay, habeenkii dambena aad loojka lagu geeyay aad seexanaysay baa inaad tahay. Wada fiiri daawo. Inaadeer waxaan ahay ninkaad soo wacatay ee aad ku yidhi, "Xaggeed joogtaa Bangaani, xagee ka xagee ii imow gabadhba mataqaanaaye waa lay dilo adoo oynaaya, yaa kula jooga aan ku dhahay anoo ku baqaya gabadh ha degin, yay degin gabadhaasi. Gabadh Iqra la dhaho oo mataqaana dhalinyaro ah dukaanka ku dhexle mataqaanaa guri aan kugu keenay aan kugu imaaday soo ma tihid.
Inaad meed ahayn gabadhaan kula joogay. Midda kale, miirka codeine-tan kuu sheegaya maxaa la dhahaa? Waa sharoobada dadka Google-ka weydiiya, what is the codeine? Dadka maskaxda miyay tartaa? No, keliyahay dadka beelisaa. Waa sharoobada qufaca carruurta loogu talagalay weeye walaal. Mana cabo. Asxaabtayda iyo dadka i garanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beena, ma cabo inaadeer, waa been.
Okay.
Waaye haddaan codeine May, waa daa, sug, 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 tii baan ka jawaabaya waxay halkaa ka dhahday.
Su'aalaan kuu qabaa.
Taadii markaa weydii, isbarbar dhiga. Inaadeer, waxaan ahay ninkii intaad ayadoo lagu hajiyo, weliba codkeeda wejigeedaa saaran marta mawlka markaan ka dulduubayo. Anaa ku dhahay aan kuu duubay inaadeer, wax laga yaabaa in gabdhaha wax lagu gaadhsiiye. Aan ii wac yaan ku waca, aan kuri Diiriya, aan ku wacay OCS kan barnaamijkaaga u gudbiyey, anoo ka gudbinaya kuwa mataqaanaaye inaan lagu dulmiin. Hooyadaa oo ifa joogta, hooye macan, fiidiyoyadan la had arkay maxay tahay? Hooye macan, wiilkan wiil in adeerkaya aan la hadlay, hooye aan dejinayay oo hooyo aan si fiican, hooye adaan kugu ogay wiilka ay igulahay miyaanan ahayn? Ilaahay ka baq in adeeray, beenta daa. Wallaahi inaanan halkiinina siin, wallaahi inaanan magaca. Okay, fiidiyoyada daawada wuu ku jiraa, kama saarin. Qofka ka dhacsan indhihiisaasaa loo arkaa. Indhaha ma artay qofku saas uga dhacsan yahay mahano? Waayo qofku in la khasbay u artaa. Qof heesaya oo walaal isagii mataqaanaa baashaalaya oo walaal waxay dhahday markuu
Waa i qasbaysa, beenta ka dhaaf, waa i qasbaysa. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Waad i qasbaysa, xoog baad ii xujaysanaysa si adoo video iga haysahaan.
Ay video fi guriga yaa joogay mataqaanaa? Waxaa jooga guriga ilaahay.
Laba su'aalood baan kuu qabaa. Eeg, iyaga su'aalaan weydiinaya way iga jawaabeen. Laba su'aalood baan kuu qabaa.
Weydii.
Mid waxaan kuu qabaa markaan call ka wada hadlaynay, midna waxaan kuu qabaa halkaa public-ga ah maraad igaga tirid oo aad tiri gabadhaasi hooyo ma waa rajo baa tirid. WhatsAppkana waxaad iga tiri gabadhaan waa rajo, haddana waxay leedahay hooyadeedaan wacay. Taa waxaan rabaa inay iga jawaabtid.
Anigaa kuu sheegaya haddaba. Aniga gabadhan sideeda markaan baranayay, kow waxaan ku arkay mataqaanaaye dukaanka xaaskaygaan ku arkay. Gabadhaan ilmaha ay dhashay, wallaahi wax afkeeda igaga dhahday, agoon baa rajaan ahay, inaan 20,000 oo ka heshiinina makaa heli karaya? Masaan ku 20,000 ma haye, waxaan haya.
Hooyaday, beenta iska dhaaf, iska dhaaf, qabriga ku soo hooye.
Nahaad beesadaa soo dhigaya inta jeera lacag kuu soo diray beesadaa soo dee hadalka fiiri daawo.
Waa hadlaysaa, waa hadlaysaa, waan ku soo agdhigayaa, waad fardibaxaysaa. Horta isaga aan kasoo dhammaada, su-aasha labaadna aan weydiiyo. Ii kaadi adigu, waan ku imanaysaa. Haye.
Inaadeer macaan, haddaan aniga fiir, waxaan kuu sheegay anigu hooyadeedna mihi, aabaheedna mihi. Hadday hooyo laan ahayd iyo hadday aabba haysatayba, ma garatay? Aniga sida igu dhahday oo Ilaahay igu ogyahay baa idinka sheekeynaya gabadhaas. Kow, aniga ayeydayba ifa joogta la joogta. Markaan guriga keenayey inta gabadhaan qabay aan ku lahaa, walaal daa, Ilaahayow wiilkaygaa yar iyo gabadha cayni baan dhalay, Ilaahayow ifka nabad yaanay ku joogin haddaan iska kiin dhaadhicinayo ama aan isdifaacayo.
Ilaahay ha kaa qaado Beenta darteeda Ilaahay ha kaa qaado. Ilaahay ha kaa qaado.
Balba fiiri horta baa aamusaysa gabadhani.
Labada cunugaasha Ilaahay kaa
Sumaya habaarka.
Ma aamusayso.
Iisoo gaagaabi, waxaan rabaa sida gabadha su'aalaha u weydiiyey inaan kuu weydiiyo.
Waaye, walaal.
Iisoo gaagaabi.
Walaal macaa, gabadhani markay guriga imanaysay, aan gabadha Faa'isa la dhahe ee gabdhuhu la degan yihiin ee mataqaanaa ee la degan yihiin gabdhahaas aan kala hadlayna, maxaa usoo burisay ay ii imanaysay xogta gabadhu markaas ii sheegtay. Waxaan ku dhahay, miyaad gurigaad ixsaysay? Markaasaan gaar u waraystay, aan ku dhahay inaad eeray haddaad gabadhu shaqaynaysa, hadday gabdha isdhibsateen meel kale meelaan aadamahay. Markaas aanan lacag siiyey, cash baan ku siiyey. Wallaahi marna 20,000 intaydu weydiistaan ku dhahay armahaya, 5,000 baa u diray. Markaa horta taalkaa ka dhaaf. Ta kale
Cadaymaheeda in adaa keeni doona. Oo su-aasha labaadaan ku weydiinay waxay tahay, taa waan fahmay hanadow, markaan ku soo wacayey arrinta aad markaad gabadha soo dhigtay waxaad ka soo wareegtay 14 saacadood oo aad la duubtay, gurigeed aad kula duubtay. Markaan ku soo wacayeyna waxay ii ahayd markaan soo afuray kadib oo xilliyada aan wax duubto oo cishaayi ku dhow. Gabadha waad la joogtay, waa gurigeedaad joogtay. Xilligaad u timid ee videoga la duubtay 14-ka saacadood ee Snapchat kuu saarnayd ilaa xilligaan ku soo wacayay gabadha miyaad la joogtay?
Inaadeer, waan la joogay. War bal Soomaaliya markhaati ka ahaada, keligeed miyay ahayd? Waa maya. Gabadha waxaa jira wiil la dhashay oo jooga mara guriga. Haddaan tegaya, lifeka anoo ku jiraan gurigii tegaya. Gabadha Iqraa la dhahaa, hadday been sheegto waad arkayseen walaal, kaamirada idinku qabtay.
Hadda Hiirada guriga waan kaa soo burnay fasti.
Alla alla baa aamusayso dee.
Guriga anaa kaa soo burnay.
Su-aal baa lay weydiiyey.
Maya, su-aasha iga jawaabay, u kaada, ha iga dhexgeline.
Because of Waqti waxaan rabaa xilliga aad tiri 48
Asagana maanta dhan buu ku rafanaya.
Walaal kuma rabin.
Ninka
Walaal, maad la joogtay? Walaal, waan la joogay gabadhaas. Saan loo fahmin oo inaan gabadha anigu macsi ku haystay ama aanan rakaato ku haystay. Gurigaa joogay, gabadha guriga iska leh iyo wiilka iska leh, guriguna waa qol iyo fadhi walaal. Anigana khilaaf guriga, yes, nin gabadhiisa isku soo dhacsanaayeen baan hay, ayaduna baroorasay timi, ayadaa baan ilaalinayay. Waxaan ka ilaalinayayna codadkaaba markhaatiyada loo soo hanjabayay. Gurigaan ku joogay aan ayada marka hay tegin, ayadaasaa lahayd ha iqra hal keento warne walaal, ilaahay baa laga baqaa gabadha yar.
yaa idin yaa Idin saddexaynaya? Iyadu waxay tiri aniga isaga keliyaan ahayn, nin buu soo raacay. Yaa idin saddexaynaya?
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beenteeda. Ilaahay ma taqaano. Wallaahi aniga keligay baa u yimaaday gurigaan sheegaya halkan ma ka sheega.
Ilaahay aqaan xabad kelmad ma sheegaya baay. Haddaad hanad dhegaysanaysin idinkaa u dhimaateen, been buu ku hadlayaa.
Maya, beentu ku hadlaya hadda wixii been anaa kaa qabanaya inaadeera aniga igu kalsoonow.
Beentu
Ila ninka su-aalaan weydiinayaaye. Hanado, waxaa tiri aniga keliyaa u imaaday, iyaduna waxay tiri wiil baa la socda alaabay keena. Okay, adiga keliyaa u timaaday, haddana waxaa tiri guriga waa la joogay oo walaalkeed baa joogay. Isku kay qabat.
Aniga Yaa guriga joogay maad weydiinanba, keligaa baa u yimi mise waa lagula socday baad weydiin? Waa tugo waa kala duwan, laba su'aal oo kala duwan wey walaal.
Gabadha guriga laylamaba joogin bay tiri, aniga hanad oo keliyaa joognay. Sheekada sida saxda ah hanad.
Marka guriga maan ku dhex dhashay? Guriga maan ku dhex dhashay? Sidaan guriga albaabka u soo galay? Su-aasha fahan dadka fahansiina daawanaya. Ma keligay baa ahaa, maa layla socday? Taasaan ka jawaabi karaa. Keligay buu ahaa. Weliba waxaan dhahay ma soo korayo jarajara, guriga lifti ma laha. Waxaa la dhahaa Aiden Home, Nairobi, Bangani buu ku yaalaa, the opposite Magunas. Walaal, qofku markuu beenta runta sheegaya wixii buu qeexaa. Waan kuu qeexayaa. Keligay hoostay taagneed ayadoo baqayso saa u duuban oo oohin bay igu soo gashay markay toban waalidinayo Bangani hayd. Wallahi aan soo orday anuu wiila la joogo walaal.
Fiidiyoga kuu fahmay. Su-aasha kale aan kuu qabaa waxay tahay, maadaama gabadhu tiri fiidiyoga waa waxbuu isiiyey oo saasaan ula duubay, adigu ma noo sharixi kartaa sababtaad gabadha fiidiyoga ula duubtay?
Walaal macaanay, mid ba idin sheegaa, hadalka laguma rafto. In adeertay ayadoo oynaysa ay soo wacday, ayadoo codadka loo hanjabayana waxaa ku jira naayaasoo ninkaygii heble ninka kamaad qaadin markaa. Walaal fiiri, dadkan anigu soynabay su-aashaad waxaan u fahmay dadka ka dhaadhici, anigu wixii waan garanaya.
Waxaa dadkan waxaan rabaa inay fahmaan maadaama gabadhu tiri fiidiyoga adigana Waxaan rabaa inaad sababta ula duubtay inaad naga dhaadhicisid.
Exactly, saasa walaashay u fahmay. Exactly. Marka gabadha walaal waxaan ula duubay gabadha yar anoon shukaansan, anigoon damcinin, wallaahi bilaahi tallaahi bay dartay la yidhi waad shukaansataa. Haddana cabsi baa ku jirta. Horta ilaahay gabadha yar horta ha garab istaago, in la caawiyana waan jeclaan lahaa. Aniga waxaan ula duubay, yes, so aniga soo maaha anoo waxba samayn, yes, kas baan u sameeyey. Kaale inaadeer baan ku idhi walaal, codkan u duubay baa markhaati naa miyaan ku qasbay marka laabtayda ku jirtay? Yes, kaale, soo aniga dartee laguma dilin, soo aniga dartee laguma xumaynin, adoo in adeertaya kaale hadda kaale baan dhahay, hadda ayaan kula duubaya, dadkaan tusaya, saasaan ula duubay in adeer macaan.
Okay, marka muudii gal marka ayadaa rabaa
Zaynabay, hal kalmaa rabaa inaan kugu darsado. Uma Haykal baa iyadana saaran. Asaam waxay leedahay anigu gabadha inaana dilin shuqula sheekada kula inaan ka hadlaa rabaa.
Asalaamu calaykum.
Waa runtiisa, fiir fiir abaa
Hadda ma soo saaraya, sug bal horta istaji. Zaynab baa rabaa inaan
Gabdhaha isaa been.
May maqlaysaa qofta la yiraahdo Ubax Kordahabey Asmoy?
Abaa waa ku maqla.
Okay, marka hadalladii uu yiri oo dhan waa maqlaysa soo maa?
Waa maqlay. Fasta hadalka uu dhahayo gabdhaha fasta isagaa idhahay videoga markuu sheegayo, isagaa ii imaado idhahay gabadha Salma maxay ku dhahaysaa xanad uu shukaansadaa Sumeeyo.
Xanad soo noqaa swicin.
Ani gabdhaha agtayda may ku dhihin hadalkooda maana maqlin, maana maqlin. Isagaa iisoo sheegay hadalahaas ku di.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, wuxuu yiri guriga waa nalala joogay oo wiil baa nala joogay walaalkaaya, wiil walaalkaa miyaa gurigeeda la joogay?
Waa beentiisu, been habadda run uu ku hadlaya hanad, waa beentiis, habad ma ku jirto.
Dukaanka waxaa tiri waan caawin jiray gabadha, ninkan wax lacaga miyuu ku siiyey? Hanad risiidada laga rabaa.
Ilaahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac ilaahay aan ku dhaaranaya, hal taba shilin inuu isiinin hanad.
Rasiidyada walaal wax ka weynaaba jira, dadkan video ay isla soo duubeen, kuwaas agalna.
Ama fiidiyoogii de waa
Ina walaal rasiid iyo waxaad ka hadlaysaa gabadhan waa inaad Ee Zaynabey, walaal fiir, waxa u soo koray Salmay
Dhegeysa, lacag uu malaha.
Hanadoo gabadhan waxay leedahay aniga la ima dilin oo gabdha
walaal.
Abaa idinka su-aalaad i weydiinaysiin.
isma laynin.
Waay walaal, lama dilin soo maaha? Aniga keliya ta bas walaalay laguma dilin walaal aniga waad iga aniga iga baqaysay.
Salma soo qaba hadday aniga hadda hadalkayga been malaynaysa.
Fiiri, ma hadli karaa Zaynabey?
Salma ay
Ma hadli karaa? Waxay dhahday hanad baan ka baqaya.
Hal daqiiqo
Hadday ana Salma korkayga ay nabar gaarsiisay, waa la taagan yahay.
No, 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 na Salma kuma dilin, aamu Salma cunugta kuma dilin walaa. Runta ku sheegaya, dadka ku dilay waad garanaysaa. Muud gal, anigu walaashay adaan ku sheegaya, ha iga baqin.
Adaa dhahday, adaa dhahday, adaa dhahday, adaa dhahday, abow, Fiiri, Ninkaa muud geli, aniga waa hadlayay.
Wallahi. Dee, maa gabadhan aniga iyo xoog way muud gelin kartaa walaal macaan. Suure, ma hadli karaa walaal? De ma hadli karaa walaal macaan? Billah caleyk, wallahi waan ka degayaa, wallahi walaal.
Waa hadli Hanadow, hadda waxaa leedahay Salma
Hanad maanta dhan hadalkii ku laalaabanayaa. Zaynab, gabadha ha hadasha markeeda.
Maya, waa anaa.
Okay, no, walaa waa eeg, fiiri walaal macaan, aniga gabadha inaad artay waxba Runta walaal waan kala xishoona.
Ee, abba, hal mar aan hadlayo.
Gabadhu Hanadow, adiga hadalka kaasoo dhammaaday.
Suure, inaad artay baa tahay.
Dee maya, in adeertay baa tahay, ayada waa in adeertay, laakiin ayada markeeda si
Maya, waxaan ka jawaabayaa haddaaya. Fiiri, eeg, fiiri walaal, waa waraysateen, kor anaa soo koray.
Dhegeysta Suure, maanta isla hadlayna ma ku dheh ani gabadhaas Salma
Aniga Ma anigu ma ka degaa qolka? Aniga mar baa ay waraysateen, ayadana waa waraysateen, Soomaalida markhaatiga ka tahay.
Caadiga hanada maanta si ixtiraam leh baa lagu dhegeysanaya abow, adigana si ixtiraam leh gabadhan u dhegeyso. Waad hadli doontaa. Zaynab, u daaha arrintan, ma fahantay? Hal mar.
Bal adigu muud gal. Hanadow, hadalka waa ka soo go'day, waan ku waraystay, iyadaan ku wareejiyey. Ilaa aan ku idhaahdo Hanadow oo halkaa aan kaa ballaadhiyo, halkaa ku saaro, ma hadli kartid.
Waaye inaad waaye markii ugu dambeysay waaye, bal waan degayaa, dhaqso ii dhaqso.
Ma garat. Gabadhaasi waxaa tiri makhaanti anaa ah oo qiyaamo laisoo taagayaa oo codadka ku jira hanjabaadda dadkii u hanjabay baa hadda leedahay kuma magaca ma dhawaaqaysa, laakiin aniga iyo Salmo iyo Suhuur WhatsAppka waxaad nooga sheegtay in gabadha dumaashiyaha ah ay gabadhaasi ay guriga ku dileen, kadibna maxaa la yidhaahdaa ay gabadhaas adigu aad u gargaartay oo sidaa aad ku kaxaysay, ma garata? Hadda waxaad leedahay ciddii ku dishay sheeg, Salma kuma dilin. Gartaasi gar allay taqaan. Gabadhu hadalkeeda markay dhammaysto, kasoo go'do, wixii marka aad qabtid oo kasoo horjeeda waad iska difaaci kartaa, waa ka hadli kartaa. Marka halkaa ku saaro hadal.
Weerayaa u deg.
Okay, may maqlaysaa Ubax Kordahabe? Ubax Kordaha, may maqashaa?
Ku maqlaabaayo.
Iyo hadalkaaga wado.
Fasta wuxuu sheegaya Hanad fasta cabad ma ka jirto. Tii labaadan uu dhahayo gabdhahan way dileen oo cadeynta inta waa idinka adi Suur waa joogteen marka uu dhahaye gabdhaha markay dili anaa cadeynta oo liisoo istaajin doono.
Okay, adiga su-aal baan
Gabdhahaas korkeyga waxay gaarsiiyeen malaha. Isagaa ii imaaday oo idhahay, idhigayso, isagaa ii imaaday oo idhahay gabdhaha way ku caynayaan, way ku aflaadeynayaan, hadhowna hadday ku weydiiyaan Suhuur ii maxaad ku dhahdaa? Gabadhaas way dileen, kawa iga siiyeen.
Okay, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Koolka markaan kaala hadlaynay oo adiguna ku jirta, isaguna ku dilay ku jiray.
Xamdi baby, qof ma iigu degaysaa qalbi?
Wuu inoo sheegayey in gabdhahaasi dileen, annaga caddayntaasi dhagahayagaa maqaantay oo qiyaamo naloo soo taagaya. Adigu waa ku raacsanayd. Hadda maxaa keenay inay isbedesho? Inaan ogaadaan rabaa.
Wallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi bilaahi tallaahi ma ku raacsaneen.
Okay, maxaa loo oran waayey
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magac Ilaahay aan ku dhaaranayaa, haddaan meecisa ku raacsanay Suhuur marka hadda isla hadlayna aan ku dhihi lahay gabdhahaas way dileen, soo maha?
Marka anigu khadka idinku jiray su-aalaha ku weydiinayoon isaga canaaninayoon laa war gabadha waad rikaataynaysaa oo kulahaan walaal miyaan ku rikaataynaya maya aa lahayd, uu arrintan ii daldalayay, maxaa u dhihi weyday Saynabay arrintaas waxba kama jiraan?
Zaynabe.
Wax walba isaga haa idhahay, maxaa waa sax isagaa idhahay.
Zaynabe.
Ha.
Zaynabe, waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Gabadhan usoo koray inaan su-aal weydiiyo.
Haya.
Ubax Kordahaba ugu soo koray inaan su-aal weydiiyo.
Haye, ku soco.
Gabadhan soo ma aha gabadhii Hanad laabta kaga jirta?
Hayo, gabadha sumay ugu qoray.
Gabadhi Hanad laabta kaga jirta ma naagtis ma isku dhacaan?
Gabadhu waa gabadhii Sawirnaayeene ayaa.
Gabadhaasaa ka dhex hadlaysa.
Ah, sorry, sorry, may waxaa weeye Horta aniga systemka iyo waxaan kiiskan lama soconin, TikTokna kuma jirin, laakiin waxaan hadda usoo koray gabadha inaan hal su-aal weydiiyo.
Gabadhaa ka dhex hadlaysa.
Ubaxay seeta baa
Fiican ba.
Su-aala ku weydiinaa. Hanad laabtiisa ma khasab baa ku gashay mise raalli ka ahayd?
Way sheegtay inay
Qasab.
Qasab baa ku gashay?
Haa.
Qasab sidee ugu gashay?
Isagaa ay dhaheen cadowga iga dila baay, runtaa fiican.
One minute.
One minute, one minute, one minute. Ah, cadowga iga tiiri maa marka adiga laabtiisa ku gashay nin ajnabi ka ah xilli ay Ramadaanka.
Weliba gabar umul adiga u shaqaynayaad ogtahay inuu qabay.
Bal suga hadda 100 qof aa ugu jawaabinina.
Oo hadda waxaa la
Darukaadiya dee gabadha xaggaad ugu goobateen, maxaa khaldan?
Gabadha ha
Maya, gabadhan anaa su-aal weydiinayo, igu xushmeeya please. Ah, wax oo ixtiraam daran igu weydiinayo.
Khalkhalinine, su-aalaha wada socday.
Ubax, waxaa kaa rabaa
Yaasmiin, Yaasmiin, gabar ma kugu soo bedelaa umu bahashi baa rabta inay soo fuusha haykal.
Aa, igu soo bedel.
Abaa qof wax la siiyo waa dareemi kartaa abaa miirkiisa dhamaan wuu maqan yahay, ma fahansantahay?
Ubax, abaayo qasab ma ahan number one. Ah, ubaxay, salaam calaykum.
Maya, eeg, gabadhu halkaa waxbay u fadhidaa, ayo isaguna waxbuu u fadhiyaa. Laba wax baa la rabaa in la caddeeyo. Waa kow, labada qof hadday rabaan wax say rabaan ay iskula tuurbaana. Meesha waxa yaalla in gabadha tidhi ninka kale.
Maya, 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 Zainab, waxaa khalada Zainab, Zainab, waxaa khalada ma taqaanaa? Horta Hanad waxaa waaye waa walaalkay aniga, ma fahanta?
Adna walaashaa u
Asaga iyo reerkiisa iyo howlahooda aniga ma dhexgelaayay, laakiin fuustooyin kale in lagu riixo raalli kama noqonayo.
Adna walaashaa u dhiib, tii haddaysa u dhiib.
Gabadha ayaan aisha gabadha
Baahanahay ubax
Adeernimo ay u soo galaysaa, waan kasaya aniga. In adeernimo ay u soo galaysaa gabadha, wax kale ay usoo hiilinaysaa.
Mayaa la isku ballamin dadka yaa la isku ballamin.
Abaa fiiri, gabadhan iyo Hanad adi waxaa dhex mare.
Wax soo tuura magac maya. Ayaanay
Fiiri, gabadhan iyo Hanad waxaa dhex maray, adi markhaati maa keen gabadhan faraha ka qaad.
Maya, tartiib tartiib.
Maya, maya, ayaanay, sug, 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 sug.
Ayaanay wiil nin iyo gabar baa wada hadlayo.
May gabadha waxba kama sheegin xaashaa kullah.
Gabadha fiiri. Gabadhu maxaa tiri? Laabta maxaan u galay baa tiri, wax kordahabay.
Gabadha laabta sababta ay u gashay, sababta ay u gashaa weydiiyey, waxay tiri waa xoog, haddana waxay dhahday cadow iga tiiri. Dee cadow iga tiiri waa xoogna isku meel ma soo gala, Zaynabay, waa khalad, taas waa point.
Haya, ha iqasine, markay hiilo waxay
Hana deg adiga, deg right now.
Wallahi waa gabadhan way baqaysaa. Haye.
Deg.
Haye walaal, walaal, wallahi inaad artay waxaan leeyahay keliya maadaama haddaa idhahday Hanad baan ka cabsanayaa, wallahi walaal waxba kuguma samaynayo. Ee guurso inaad
Anad ka dhex deg ka dhex bax dumarkan, deg.
Haye.
Anaa hadda kula hadlooya Hanad, gabadhan waxaa ka qaadaysid ma jirto.
Uma gaceedi soo uma kuma jeedo maanta loo ku raadinaa.
Halo.
Maya, isheeg ayaanay, midaa kuu sheega ayaanay, isheeg gabadha mataqaanaa, gabadha iyadaba waa gabadh in adeertahay, laba qofna ha u kala hiilinin, isku dhagayso wixii qaldan soo
Maya, ma hiilinayo. Okay, ma hiilinayo, hiilisna uma soo korin meeshan. Hanad haddaa u hiilinayana isagoo la caynayo gabdhihii, maxaa la dhahay, reerihii reerkooda dhan caynayaan baan u tegi lahaa oo gartooda geli lahaa. Waad ogtahay Zuhuurey, Zaynabna waa ogtahay adigana inaan Hanad ani banaanka ka taaganahay. Laakiin waxaan diidanahay maxaa la dhahaye, de in adeerkayo la dulmayo oo inkastoo asaga aad u edeb daran yahay, uu khaldan yahay, dulmi badan yahayna, laakiin faamilkiisa markay taa ma dhex gelayo ba markay qof kale uu banaanka yimaado inaan micnaha dhex galo oon Hanad hadduu gardaran yahayna qabsado, hadday gabadhan Hanad ka gardaran tahayna aan ka qabto, xaqa u leeha.
Ayaa su-aal baan kuu qabaa.
Jawaab.
Hanad xaggiisaa ka socotaa soo maaha?
Ha.
Gabadhan Hanad wuxuu noo sheegay, annaga maqaanti ka ahayn, in gabadhan la dilay, gabdha dileen.
Sax.
Gabdhaha
Gabdhihii ayadaaba soo koraysa hadda ka jawaabaysa gabadhii la dhahayo.
gabdhuhuna dimaashiyihii ahaayeen. Gabadhuna waxay tiri waxaas uu sheegaya waxba kama jiraan. Taa maxaa kaga jawaabaysaa? Isaguna uu leeyahay gabadha tan waa loo hanjabay, oo weliba codadkii hayno dadkii uu hanjabay isagu noo soo diray.
Abaayo, horta aniga arrimaha Hanad inaan waan is ogeyn oo ma ka jawaab, no, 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 kama jawaabaya taas, mana gelayo.
Maxaa meesha u fadhidaa marka waaya
Ta keli aan jawaabaya waxay tahay gabadhan inay shalay Hanad laabta kaga jirto, haddana maanta life ay usoo qabsato, taas waa khalad waana ceeb inay dhuumateed. Hanad waa nin
Asagaa kaga horeeyo
Hal mar ma ii daynaysaa?
Dad baa igu kalifay bay leedahay ayaani.
live-ka imaaday ayaanay.
Saynabay, hal mar ayaana su-aal weydiiye, ma ii yardaysaan hal mar bes? Ayaanay baa gacal, horta waa ku salaamay.
Ma ka khadba.
Gacalo, horta wiilkan iyo gabadhan ayagoo isa sitaan bay noo yimideen. Labada waa laysku dhageysanayaa. Gabadha wiilka ma caayi karto, noomana dhaafi karto, asigana nooma dhaafi karo oo ma caayi karto. Xaqa sida saxdaa ayadoona wiil iyo gabar loo eegin baa loo kala soocayaa.
Dadkii dhegaysanaya ee saarnaa ee u taagnaana ma inkiri karaan labadooda codadkoodii iyo dadkii dhegaysanayay baa taagan. Annaguna muud baan ka galno Saynab, wiilka maantoo dhan baa la dhegaysanaya, muudkuu soo gelaya, gabadhana maantoo dhan baa la dhegaysanaya. Marka wixii ka soo baxo labadooda waxay been ku kala sheegayaan annagaa u kala qaybinayn, cidna cid uma eexanayso. Wiilkana gabadha ma caayi karto annagoo taagan, ayaduna ma caayi karto.
Maanta waxay uga jirta iyaduna way sheegtay, isaguna wuu sheegay.
Sax.
Waa kaa intaa weeye indhahayga.
Inuu iyada u
Horta aniga anoo Hanad u hiilinaayo oo gabar kale yacni Ubax aniga ma dulminaayo, mana soo korin Ubax inaan dulmiyo. Keli ah yacni waxa
Gabadha akoonka Ubaxa way kaga jidhaa, Sumayaa la dhahaa magaceeda.
Ma kala garanayo, ha iga raali noqota gabadhaasito inaan dulmiyo uma soo korin, laakiin shalay inay Hanad wadatay, maantana ay dhahdo waxba layguma sameynin baan usoo koray. Tan Hanad iyo reerkiisii iyo wuxuu sameeyey iyo wixii aniga waxna kalama socday, ogomana hiilinayo, qofnana oguma hiilinayo, laakiin dee inuu maxaa la dhahaa in adeerkay 100 gabdhood intuu soo dhex galo halkaa
Zaynab, aniga waxaa ma helayo Uma Haykal soo qaba abaayo.
Uu ka waramo aniga i dhibtay, saasaan inaa asaga dejiyo usoo koray. Ubaxna halkaas su-aala weydiiyo, halkaasna igaga xiro walaalayaal oo naftirkayga dhiiqa marabiye.
Maya, waa dhanta indhahayga dhiiqo ku mar.
Bas haddana ka bixi karin.
Abaayo, gabadhan ciwaankayga way ka hadlaysaa, Sumayaa la dhahaa.
Waxaa la rabaa marka Bintii inay caddayso oo gabdhihii inay caddeeyaan baa la rabaa marka.
Ubaxdan iga daaya.
Gabadhaan horta abaaya caadi u warayso, bal gabadha kale ha ka daba aamuso, caadi ha u hadasho.
Zainab, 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 inaad ka caliso, listen, inaad ka caliso, please and please. Waxaan u baahanahay yani haddii arrintan aad xalinaysiin adiga iyo gabdhaha kaleba inaad WhatsApp groupa samaysaan, anigana ha laigu soo daro. Hanad hadduu khalad yeesho, gabadha khalad ka galo, anoo ina adeertiisa ciqaabaya si aad idinka wada ogtihiin, laakiin ani waxaan ogoleen Hanad intii meeshaas dumar loo soo saaro inuu ka hadlo wax walba ma ogol, waana
Ayaan Hanad asaana qurux badan horta waa ku salaamay, laakiin Hanad asaana soo doontay. Wax kala falanqeynin, asiga lagama hadlin. Asaana soo doontay, gar buu inoo dhiibtay. Beeno badan asigana waa lagu qabtay, ayadana beeno badan iyo kala hadal badan baa lagu qabtay. Ilaa haddana garti lama goyno, lama dhihin Hanadoo adaa qaldan iyo gabadhaan saxan, mase gabadhaan qaldan Hanadaa saxan. Ma fahmaysaa? Dadkaana iyagaa noo imaaday, iyagoo isla socdo, cid qasabtay ma jirta.
Okay, diyaar waay. Salmo, ma sameyn karnaa marka si bareefada family inaan WhatsApp intaan soo galno u kala garqaadno?
Loo samayn karin baan kuu sheegaya, gabadh baa sharafteedii bannaanka taalla.
Gabadheeda raalli ka ahayd.
Dhegayso ayaan, ma xaqiiqada mise
Gabadha raalli ka ahaadoo wax heshiis buu ahaayo. Fiiri dee Zaynabay abaay, wiilka muuna kufsanin gabadha. Waxay ku tiri, waxa masuma maqlan, waxay dhehaysa, waxay tiri aniga wuxuu igu dhahay cadow cadow.
Waxay tiri
Abaa Meesha raali ahaansho ma taalla, cid wax ma maqlaysaa?
Maya, waxay tiri cadow iga geeji, cadow iga geeji bay ugu dhahay, saasaan laabta ku galay tiri, heshiis bay laabta ku gashay.
Abaayo, haddaad dana kale u socotid waa adiga iyo gaarkaaga, laakiin meesha wax raali ahaansho la dhaha ma jirto. In maadeer hadday maatana inigaa Maxamed Suweer islaha
Ubaxay, ubaxay,
Maya, gabadha fiiri, fiiri, Hanad hadduu xoog laabta kuu geliyey.
gabadha waa maqaabul ma maqlaysaa? Aniga meesha ka hadlaya ciwaankiisa kalena naag cooda aqbaaysa waxaa fahantay maaha. Ilma adeerin meesha day maata, nin walba meesha geesuu ka tahay. Maxamed Suweer baa tahay, gabadhana maqaabul waaye. Aniga ciwaanka iska leh ee ka hadlaysa Ubax Kurdahabana naag cooda aqbaay ogaadeen nimadaasa isugu imaana.
Fiiri, Hanad hadduu gabadha xoog laabta ku geliyey.
Haddii gabadha laga hadal adag yahayna micnaheedu maaha meesha raali ahaansho inay taalo, fahmaysaa?
Maya, taas meel dheerba ma wax yar sug horta, wax yar sug.
Listen, Hanad hadduu gabadha xoog laabta ku geliyey, ogaadeena laisla yahay, tolaa jiro, odayaalaa jiro, waa la kala gar qaadanaya.
Ubaxay, wax yar yar.
Waa kala nahay gaargaar haddii laiskula baxayna adeerta laakiin raali ahaansho meesha day imaato adoo nin u hiilinaya gabar walaasha
Diyaar, fiiri, fiiri.
Maya, hiilaba ma taagna.
Ma No, hiili ma aha, hiili ma aha. Su-aalaan weydiiyey gabadha inuu xoog meesha ku gashay inay raalli ka ahayd.
Maya, idinku anaa ayaan la hadlaya, ma isugtaan ila anaa
Dhagayso abaayo, listen, gabadha iskuulaanaysa Zainab, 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 ida, ida, gabadha ida, gabadhan ida, gabadhan
Abaay, maxaa ku sugnaa gabadha hadal ma taqaano.
gabadha hadda Kadib kamaba hadlayse baabkaa gabadha.
ida. Zainab, gabadhan ida abaayo, gabadhan ida. Fiiri, gabadhan wiilka sharaftiisa walaalay ayadoo raalli ay laabtaas gasha. Taas ma falanqayn karno.
May gelin laabta adiga meesha ma joogte, ma joogto meesha.
Muudka horta labadooda ha isla hadlaane.
Hadday tiri, hadday tiri, Hadday dhahday, waxay tiri cadow iga geeji buu dhahay, saasaan ku galay tiri.
Waxa ku jiraan rabnaa inay la soo saare.
Ii kaadi, ii kaadi ayaanay, salaamu calaykum.
Fiiri adiga, gabadhaan raali ka ahayd ma lahan.
Hiilaba anaga meesha hiilo uma fadhine. Annagaanan ahayn Reerihiine dhagaysta.
Adiga markhaati maad ka ahayd?
Abaayo, dhegayso, ani makhraatina kama ihi, Hanadna qabri uma gelaayi, waana bil Rabadaan.
Meesha rabaa gabadhaan haddii hadli karin waa loo hadli karaa.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Gabadhan kowdii baan su-aal weydiiyey systemka ee meeshaas ku gashay, waxayna tiri raalli aan kaa cadow iga geeji buu yiri. Taasna dee xeeb ma ah, waa heshiis labadooda ay ku heshiiyeen.
Heshiiskii baa la isaga daba yimiyey. Ayaan, haddaadan su'aalaha lagu weydiinaya Hanad uga jawaabi karaynin, muud ka gal.
Maya, Saynabey, Saynabey, dhegeyso.
Xadguduba baad xaq u leedahay.
Saynabey, Saynabey, walaal macaan, 10 garaa qaada, waana ku ogahay inaad kasoo baxaysid, ma fahante?
Adiga iyo Zuhuur iyo Salmo iyo gabadha kalena waa lay inta meesha saarana. Aniga waxa waaye meeshan uma soo korin Hanad inaan u hiiliyo. Bal hadda ka fiirso.
Afkaaga marka hore ka sheegtay, laakiin hiilo inaad tahay.
Nin adeer hiille ina ay kama saarin inay Hanad 10 islaamood su-aalo weydiiyaan, in adeerkay baan ka xumaaday.
Okay, waxaan ku aniga unbaa
Kaasaana meesha oga dejiyey, amarkayguna ku degay. Waana diyaar baa u ahay gabadha inuu kasoo garbaxo Hanad beri dhegta intaan soo qabto, anaa labadooda iska horkeena, adeer raalli ka tahay.
Anigu ayaanay intaan ku soo wacay ma ku irid gabadha life bay soo gelaysaa, arrintaasaa jirta, xogahaasaa jira, mana qurux badna life. Hanadna life buu soo gelayaa, ma qurux badna inuu isna life soo galo. Meesha faamiliyaa ku jira, wixii la isku laayay baa ku jira. Ina adeeray wiilkaa la hadal, faamiliyo ma fiicna inay isku jiijiitaan. Ma ku irintaan kusoo wac?
Waad i tiri. Maxaan ku dhahay? Hanad iyo arrimihiisa iyo faamilkiisa ma gelaya, ma ku dhahay, Saynabe?
Laakiin waan la soo hadlayaa.
Ma ku dhihin waan la soo hadlaya. Waxaan ku yidhi in adeer ma gelayo, ha soo galaan labadoodaba life, iga dhaaf Hanad arrimihiisa.
Okay, marka Haddaba lifekii bay ku jiraan. Hadda WhatsApp maxaa keenay? Shalay waad iga diiday markaan WhatsAppka kugu lahaa, walaalle macaan, arrintaasaa jirta, mana qurux badna, oo weliba inta badan anigu aad og tahay inaan wax ku xaliyo WhatsAppka oo aanan mediaha u ogolayn oo dadkan sharaf xuma ka raacayso. Haddii aad tiri ma geli karayo, iminka waxa ku geliyaba ayaa khalada.
Zainabe, salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa in adeer? In adeer, maya, ma waxal baan, maya, maxal baan u jeednaa. Okay, haddii gabadhan hadda naftirkeeda haddii saas loo falanqeeya ceeb u keenaysaan, waa khalad. Ma waxaa u jeednaa inay.